Raxmaan raxiim. Inta aanan idiin dul istaagin xalay waraaqdii ka soo baxday Villa Soomaaliya, intaan idiin dul istaagin maamul goboleedyada shirkii loogu baaqay, sababaha ay xataa u tegi waayey, intaan idiin dul istaagin magaalada Boosaaso waxaa maanta laga baadigoobayaa nabadoon Xarago, sawirkiisa halkan ay uga jeedaan, iyo nabadoonadan kale oo isugu jira beesha Dashiishe, Cali Saleebaan iyo Warsangeli. Waxaa loo baxsanaya waxa weeye baaq bay waxay u direen ay ku taageerayaan federaalka khilaafka Puntland, maadaama xaaladeeda aad shaqa la'aan, mashaariicdii taagan, wixii oo dhan in laisku soo dhoweeyo bay nabadoonnada aan direen. Waxaa la yidhi, seebaad arrintaa uga hadli kartaan oo baaq ugu diri kartaan, dastuurkana ay u taageeri kartaan? Waa dastuurkii aweedeen oo xildhibaanada Soomaaliya o dhan ay gacanta u taageen weeye. Odayaashan inta aysan hadlin, magaalada Qardho waxaa ka hadlay isla odayaashan kale oo videoga aa ku daawanaysa sawiradooda. Iyagana looma tegin. Waa jifida Siciid Cabdulaahi Deni, waa raaskiisa hoose weeye, waa xaafadiisii weeye. Dastuurka Soomaaliya ay taageereen. Inta odayaasha lagu haysto Dashiisha iyo Cali Saleebaan iyo Warsangeli bay iyaguna sheegeen oo waxay yidhahdeen in khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka xilligaan ma qaadi karnee, aynu wada hadalno oo dadka la isku soo dhoweeyo. Ehel weeye, siyaasadda mar walba xal waa laga gaari karaa. Odayaashii Qardho ka hadlay waxba cidina ma aadin oo uma hanjabin oo ciidan looma dirin. Odayaashii ka hadlay magaalada Boosaasana ciidamo BMBF a loo diray. Wiil Dani adeeruya Cabdirabbi la yidhaahdo baa ka adeeganaya, inkastoo iyaguna ay faramarneenoo ciidan fara badan ay ku heraarisan yihiin. War annagaa wanajkii waddada u galnay, ku ridnay rasaas waaweyn, haddana ku wadno hey aan walaacayn bay taagan yihiin Dashiishe, Warsangeli, Cali Saleebaan. Annagaa hadalnay, mar kalena hadlayna. Dekreetadani soo saarayna meeshaan gobolka Bari baa la dhahayo kama shaqaysa bay taagan yihiin. Intaas markaa xaaladda halka ay u ekaysiisid, magaalada Gaalkacyo waxaa ku sugan gabadhii Fardowse ahayd oo wasaaradda duulista iyo hawada Soomaaliya qaabilsaneyd. Gabadhaa khayr Allaha siiyo, waa gabar geesiyada weeye. Dani qori faraarle isaga qabatay, majeerteennimadiisa iyo qabyaaladiisna qori faraarle isaga qabatay. Reerkeedii baa hadda ciidan u qoraysaa, ciidan federaalka ka amar qaatay reerkeedii hadda u qoraysaa Fardowso oo Leelkasa ah. Wasaaradda maaliyaddana iyagaa fadhiya, wasiir ku-xigeenka warfaafintana waa iyaga, wasiir kalena waa haystaan. Waa saddex wasiir iyo kii federaalka. Laakiin maxay u taagan yihiin? Waxa weeye in ummadda Soomaaliyeed mar walbe la dagaalanka argagixisada, khilaafaadka hoose jirana xal Waare laga gaaro. Waa reer tashtay, isku kalsoon, halkaa taagan, cidi u dowladeyn karin, nin ku weerari karin shaati bah Dhulbahante. Waa reer adigu tashtay baan ku dhihi karaa. Leelkasi Mudug bay ku sugan yihiin, Gaalkacyay joogaan. Waxay ka qayb qaadanayaan nabadeyntii Sacad oo uu matalayo ama u joogo magaalada gobolka Mudug ama Gaalkacyo u joogo wasiir Fiqi. Gabadhaan waxay matalaysaa Leelkas magaalada Gaalkacyo. Arrintaa horaan uga hadlayo, Puntland roolkeedu way gabtay. Gabadhaas iyo xubnihii kale Puntland baa u tegeysaa. Puntlandii, shacabkii Puntland, dhalinyaradii gobolka Mudug, dadkii haldoorkii gobolka Mudug, guddoomiyihii gobolka Mudug, kulli baa loo tegaya, sawirraa lala gelaya. Dani warqad intuu soo saara ma dhihi karo ha la soo qabto odayaasha iyo dhalinyarada gabdhaha u tegaya, ma dhihi karo. Maalinta waa ogeedeen sidaasi la eegay, Garowe xaflad weyn baa ka dhacday oo lagu taageerayo Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta Soomaaliya. Cali Xoosh oo aad ogtiin inuu yahay nin Ciise Maxamuuda, nin Cali Nuur ah. Xaflad baa Garowe loogu qabtay. Danigii waa orday, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi hoteelkii lagu qabtay xafladda ha la soo qabto. Waa lala hadlay, waxa la waryaa hoy, ma dad waxaa nahay caamo ah? Wiilka Majeerteen o dhan buu matalaa, dowladda dhan ee federaalku matalaa, Soomaali oo dhan buu matalaa. Deegaankiisa xaflad lagu qabtay, waxaad leedaha la soo xiro. Adiga yaa matashaa baa layidhi. Dadka waa boobtay, cid kasta waa boobtay, wax walba waa boobtay. Waraa raalli oo baa layidhi. Wuxuu watayna xabad baa lagala daagay. Halkaas marka xaaladdii maraysaa maantiitana Puntland baa waxaa la eriyanayaa nabadoonadeedii. Walaalow, Puntland laftirkeedu ee hadda gole wasiire ah oo guddiga soo xulayso oo la fadhiista wasiirada kale ee federaalka. Hadday marka garwaaqsatay Puntland, hadday garwaaqsatay, maxay ku garwaaqsatay marka? Inaysan maarmi karin, inaysan federaal ka maarmin shacabkeeda, inaysan federaal ka maarmin. Afhayeenka dhammaa ee federaalka uu joogo oo taagan yahay, waryaa leefleefka, aniga leefleefka lagaga dulqaado uu taagan yahay. Marka waa la isbartay. Marka qabyaaladii beentaa lagu awrkacsanayey, dadka mashaariic bay rabaan, nolol bay rabaan, caafimaad bay rabaan, iskuulaad bay rabaan. Maanta ma rabaan Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye, waa loogayahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye yahay.
Xalay marka madaxweynaha Soomaaliya waraaq buu soo saaray oo uu ku caddaynayo 2022-kii warqadda ahayd, oo uu ku caddaynayo khilaafaadka intaan Puntland hogaamiye laga dhigin weye Deni. Waraaqda xilli la soo saaray waa inta aana Deni hogaamiye laga dhigin weye. Waraaqda xilliga uu ku qoran waa xilligii maamul goboleedyada aan laga dhigin hogaamiyeyaal weeye. Warqadda waa warqada hore weeye. Maalin dhowata waa ogeedeen inuu casumay maamul goboleedyada uu shirkii Madasha Qaranka ugu baaqay. Horta markii Soomaaliya wax la siinayo oo dhaqaalo la siinayo, wiilkaas gaaban oo beesha Hawiye ka dhashay, ninka Xasan la dhaho, baa horta loogu soo dhiibaa. Ama Puntland joog, ama Somaliland joog, ama Hirshabelle joog, ama Galmudug joog, ama Jubbaland joog, ama waxaad joogtaa Koonfur Galbeed joog, ama Khaatumo State joog, meel allaale aad joogto, wixii Soomaaliya lasoo marinaya ninka Xasan Sheekh Maxamuuda loo dhiibaa. Ma ninkii Madasha Qaranka taga? Ma ninkii Xamar taga? War ma ninkii xariifa oo siyaasadda fahansan sidii Qoorqoor? Qoorqoor waa taga, shir baa laisugu yeerayaa, noo barobale baa la dhahaa magaciisa, dhib ma wado, maamulkiisu hagaajistaa, madaxtooyadan buu dhisanayaa, Galmudug dekadeedii buu ka shaqaynayaa, shacabka Galmudug mashaariicda ka maqan buu u doonayaa. Shidanaaba shidan, shidana baa shidan, waa tagaa isagu, xiisu waa soo qaataa. Kuwa aan tegin marka maamul goboleedyada aan meesha tegin oo aan waxoodii doonan marka ama aan saamigoodii ka doonan dowladda federaalka, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay in dig ay siiso, dig inay siiso oo baahiyaheeda kale oo gaarka ah ay ku fulisato. Sababtu waa maxay? Dowladdan dowladdii ka horreysay, ninkaa maanta gaabanay jooga, ma wacal tumaal dhalaybaa? Ma wacal tumaal dhalaybaa? Kii ka horreeyey waa cuni jiray, timuhu ka beeran jiray, waa ku baashaali jiray. Maamul goboleedyada markaysa u imaan waa markuu ugu jeclaan jiray wey. Maamul goboleedyada Farmaajo markay diidaan, waraaq buu u dirayaa, shir bay isugu imaananaa, dheg Axmed Madoobe iyo Deni baa diidaya inay imaan. Gaalada u diraya, wuxuu leeyahay nimankii waa diideen, howlahoodii waa ii yaallaan, anaa xalinaya, ii kaadiya. Laakiin buu leeyahay mashaariicdaas iyo hawshaas iyo ciidankaas iyo taliskaas iyo arrintaas baan dhaqaalihii aad iigu dhibteen ku fuliyey. Xaq buuna u leeyahay, xaq buu u leeyahay. Marka wiilal yaryar oo warbaahinta ku jira oo dadka majara habaabinaya oo qaab qabiilaysa wax ku doonaya, maanta Soomaaliya horta way ka baxday. Dadkan waa ujeedaa ninkii kariisan iyo ninkaan kariisnayn, ninka wax runa sheegaya iyo ninkii wax beena sheegaya, ninka nin uraran iyo ninkaan nin urarnayn. Warbaahinadii laiska dhegaysan jiray dadka Soomaaliyeed maanta waa caqliyeysteen. Waxaa loo baahan yahay marka ninkaas 2 sano iyo bar baa u dhiban Xasana, buunshadiisana badar bay ugu jirtaa. Dadka maamul goboleedyada hogaamiyeyaasha hor jooga ee khaa'imiinta ah shirka Madasha Qaranka inay tagaan weeye. Hadday tagin soo maaha, ninkaa gaa waxba ka bi'i maayaan, waxna ka lumi maayaan, wax ka halaabanaya male. Gurigiisuu joogaa, koronta kuma socoto, biyo kuma socoto, waa nin Hawiyaa weeye, xaafadiisu joogaa. Badbaado qaran looma samaysan karo, ciidan looma soo saari karo, ergo looma dirsan karo, lama fawdeyn karo, idima hor istaagi karto, wakti kuma socdo, tegi maayo. Shidanaa shidan, shidane baaba shidanba ninkaasi halkaasaa bulshada badar ugu jirtaa. Marka ciddii marka wax ka maqan tahay oo meesha federaalka tegaysa, ciddii aaminsan in ninkaa maanta laga adkaaday, wallaahi bilahi guushu isaga agtaallaa, guushu isaga agtaallaa. Naagtii Qaramada Midoobeyna wuu cayriyey, habartii xumeed oo Qaramada Midoobey iyo maamul goboleedyada saasay diyaaradda Xabashida ugu meereysanaysay, walow kii halkan dibira uu buuq iska samaystay, uu leeyahay anaa sawir la gashay, markaasaa la cayriyey. Adiga dartaa looma cayrin, arrimaha Soomaaliya oo dhan bay ka dhamaan weyday gabadhaan. Adiga dartaa cidna uma cayrin, arrimaha Soomaaliya oo dhan bay ka dhamaan weyday. Ninkaa meesha fadhiyana waa nin mar labaad xilka kusoo noqday, waa nin PhD wey, wuu fahansan yahay, shaxdu kama khaldana. Laakiin inaad ruufyaan isku bedesho mar tiraada Hawiya islaynaya, inaad ruufyaan isku bedeshido tiraada mar ii sheeg erga aan lii dirsan baan ahay, inaad ruufyaan isku bedeshido mar aad tirahdid Xasan baana baadi goobaya. Xasan annagaa baadi goobayna, annaga baa Xasan Sheikh iyo reerkiisa baadigoob ugu jirnaa. Sababta ugu jirna waa maxay? Sidii inay kursiga ciyaalka ku fadhiyaan baa u qabnaa. Sanada 8 bilood baa waxaan rabnaa inaan ummadda ka hor keenno. Sanada 8 bilood isagoo deynta cafiyey, cunaqabateynka hub ka qaaday, ganacsiga Afrika ku daray, baddii Soomaaliya badbaadiyey, Etoobiya tegey, iska soo celiyey, afka ka garaacay. Kam shufnaa maraakib marka maclala huuri meeqaa markab degaya buu ninkaan arkay. Ilaa waa hogaamiye kaxo tegey.
Dowladuhu afka ciidda u daray. Marka guusha hadda isaga agtaallaa, mandateka isagaa haysta, qalankii Soomaaliya isagaa haysta. Walaalow in loogu tago mise xoog xoog iyo qabiil qabiil iyo awood awood iyo bobbob, si nin laga xoog weyn inuu yahay. Cid ka xoog weyn ma jirto, isagaa dadka ugu xoog weyn. Dadka si sax waxaa loogu sheego hooyooyinka Soomaaliyeed, yaa la khaldin, yaan la khaldin. Ii sheeg, maanta annaga kii noo joogay Dani jaadka isagaa gadaa, jaadka Puntland isagaa gadaa. Ii sheeg, ilaa waa beerka u dhiban. Mashaariic kasta wiilkiisa bay u xiran tahay. Waa kan sawirka wiilkiisa halkan ka aragtaan weeye. Meel kasta oo dowladdu ku wada hadlayso, oo odayaashu ku wada hadlaya, oo harti ku wada hadlaya, waa taagaya. Bal muxuu ka dhex qabanaya? Hadhow waxaa lagu leeyahay wiilka Dani baa laga hadla, faamilkiisaa laga hadlay. Muu faamilkiisa ceshto? Faamilkiisa wey uu ceshan waaye, wey xaafadiisa iyo qoyskiisa u ceshan waaye. Marka xaaladdii Soomaaliya halkaasi maraysaa. Annagu waxaan u gacan galnay qaadwale, waxaan u gacan galnay nin tuuga, waxaan u gacan galnay kii aa u jeedeen oo xildhibaanada intuu soo qortay isboobay. Xasan hadduu beri isboobo, xaaraan bay noqonaysaa. Sababto waa maxay? Xasan waa Hawiye weeye, nin Hawiye ah oo isdoortay oo isboobay weeye, waa xaaraan weeye. Soomaali baa laga horkeenaya. Daaroodku hadday ku darsadaan xalaal weeye. Wainal Daarood hadduu ku darsado waa xalaal, waa xalaal weeye. Wa Daaroodku hadduu isdoorto wahuwa xalaalun, waa kamaa xalaal kale weeye. Wahum kuwaasi iyagu hadday isdoortaan waxba kama jiraan weeye. Marka Gaalkacyana waa wada degana. Fiqi baa maanta jooga, dhalinyaradii dhan baa la joogta, waa loo shaxa tegaya, saasuu u dhiibaya, dhalinyaradii buu u warramaya, dowladnimo uga warramaya. Dhalinyarada Puntland waa yaaban tahay, dhakafaar wixii oo waxaase Xamar nooga horreeyey oo meesha annagu waa ku baabaanay odayaal xoogaa ee isaka ay haystabe. Warma nimcadaas iyo khayrkaas weeyesho waxa Dani uula waashay. Dhalinyaradii hadday fahantay. Marka hadda waxaa dhalinyaradii fahantay gobolka Banaadir waxaa ka jira, gobolka Banaadir waxaa ka jira Soomaalinimaa taalla, waxaa ka jira magacii Soomaaliyeed baa yaalla, waxaa ka jira iisheg xeer Daarood maaha. Shalaa lasoo qaxay, shalay Xamar maantay ka qurux badan tahay. Shalay soo lagama soo qaxin, soo dagaal kama dhicin, sooma burburin, soo laguma halaagsamin, soo bale kama dhicin, soo lisma dooxin, laakiin gaaja kama jirto. Gaajadu xaggee ka jirtaa? Puntland bay ka jirtaa. Kuwii hantidooda shalay ka soo qaxay baa weli gaajoonaya. Kuwii.